Waxa weeyaan tallaalku adduunyada aan ku noolnahay maanta, in ilmo la arko socdo oo aan tallaalaynin waa arrin yar qariiba adduunyada hore u martay. Dhimashada lama joojin karo oo qof walo wax waloo nooli wax ku xelay waqti, laakiin silicaa lagu yareeyey oo intii ilmaha xanuunku maruu ku dhaco aw silci lahaa ee au ilaa iyo malaga adduunkooda 80 sannadood, 90 sannadood au gaadho xanuunkii au qabi lahaa ayaa lagu yaraynayaa. Marka waa inaan ku dadaalaa. Wasaaradda waan ku bogaadinaya caafimaadka, laakiin waxaan xasuusinayaa wasaaradda, haddii imiga program la qabto oo halkaa lagu dhaafo, waxaa laga yaabaa 5 sannadood, 4 sannadood inay muddo qaadato. Carruurtii dhalatay muddadaasi way waayeen markaa tallaalkii. Markaa agaasimuhu guud wuu sheegay imiga inay geynayaan meel kasta oo caafimaad, cusbitaallada meel kastaba tallaalkii in la geynayo, laakiin hore ahayd in loo geeyo, waa lagala daahay. Waxaan annaguna waa ku dabagelaynaa ka madax ahaan, madaxweynaha iyo aniguba waa ku dabagelaynaa inuu tallaalku yaallo cusbitaal kastaba, ama public ha ahaado ama private ha ahaado, waa inuu yaallaa. Ilmuhu markuu dhasho waa in la tallaalaa, oo weliba uu yahay meel kastaba in la gaadhsiin karo oo ay gaadhi karto hooyadu markay ilmaha dhasho in meeshaa lagu tallaalo sida adduunyada. Waxa weeyaan waqti bay nagu hor qaadan, laakiin haddaan dadaallo waxay noqonaysaa inaynu gaadhi karanno. Wasaaradda horumarinta caafimaadka waxaan leeyahay waa idinku daba jooganaa, idinkaa mas-uuliyaddaa qaba. Waa inuuna ilmo Somalilanihii labada sannadood wixii ka sanadkaa wixii ka dambeeya waa inuuna waayin tallaal. Waa inay cusbitaallada dawladdu ku qasban yihiin inay tallaalka dhigaan cusbitaalka oo markuu ilmuhu dhasho lagu tallaalo. Cusbitaallada privatekuna waa inay hayaan oo ay geeyaan. Waa inuuna noqon laga bilaabo maanta in la daah furo, wasiir, oo la yidhaaho waxaan tallaal baan daah furanaa, laakiin ay noqoto meel kastaba inuu yaallo oo ilmuhu markuu dhasho sida adduunyadu ay tahay la tallaalo. Mar labaad waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa hooyooyinka, waxaan bogaadinayaa shaqaale weynaha u diyaarkaa inay barnaamijkan fuliyaan. Waxaan idin leeyahay jasaakum Allah khayr, laakiin si daacada oo howlkarnimo ah u fuliya. Waxaanu soo dhaweynayaan u mahadnaqayaa bada saxaafadda. Waxaan leeyahay dhammaantiin Ilahay waxaan ka rajaynaynaa tallaalkaa isku dhafka ah ee saddexdaa cudur in la fulin doono muddadaa 5ta maalmooda, laakiin la joogtayn doono. Wasiir iyo agaasimo guud, waa in la joogteeyaa oo aanay noqonin wax maalin la qabtay, sanadaas la ilaaway oo haddana marka dambe dib loo bilaabo. Should be continuous. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsan tihiin, waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay weliba shaqaale waxaan ku adkaynayaa inaad hubisaan, inaad adkaystaan, meel walba gaadhaan oo aad carruurta soo tallaashaan haddii aan la yidhaaho.